Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meelbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay Garowe. Waxaan ahay anigoo Cabdulla Cagaarane. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Taliyaha booliiska gobolka Sanaag ee Somaliland oo digniin u diray dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku dhuumanaya gobolkaasi. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo ka hadlay dagaalka ka dhacay Guriceel, sida oo kalena baaq u diray culimmada Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo kormeeray xaafadaha fatahaadda looga barakacay ee magaalada Jowhar. Maamulka gobolka Sanaag oo xal ka gaaray colaad muddo ka taagnayd deegaanka Shidan ee gobolkaasi. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba, waxaase ka soo horreeya qadaro xaysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Taliyaha booliiska gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa digniin u diray dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku dhuumanaya gobolkaasi Sanaag, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Cadaani.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka Sanaag, Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka oo telefishinka SBC kula hadlay taliska qaybta ee gobolka, ayaa ugu horreynba hambalyo u diray ciidamada booliiska Somaliland oo maalinta berri ee u dabaaldegi doona sanad guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ciidamada booliiska Somaliland. Geesta kalena waxa uu taliyuhu digniin adag u diray dadkan u dhalan Somaliland oo xukuumadda Somaliland dhowaan amar ku bixisay in ay guud ahaanba gobolka ka baxaan. Waxaana taliyuhu sheegay in qaar ka mid a dadka ajaanibka ay weli ku dhuumanayaan gobolka.
Waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil iyo ku-xigeenadiisa iyo hogaamadiisa iyo dhammaanba ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba. Dhaqdhaqaaqana maanta ku aragteen ciidanka boliiska ee gobolka Sanaag waxay u diyaar garoobayaan munaasabadda aas-aaska ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo fooda inagu soo haysa. Siday munaasabadda doorkooda uga qaadan lahaayeen gobol ahaan baa dhaqdhaqaaqa ciidanka boliisku weeye ayaan dadweynaha u sheegayaa. Waxaan ku leenahay dadweynaha doorkaa leedina ka qaata haddii Ilaahay ka dhigo oo lala shaqeeyo boliiska. Waxaan bulshada gobolka Sanaag mar labaad iyo mar saddexaadba oo aan hore uga hadlay mar haddana ku soo celcelinayaa oo weli aan fariintii degniinta u dirayaa oo warxumo tashiilka ka saarayaa dadkii amarka lagu soo saaray doo xukuumadeed Somaliland ama xukunka ku soo saartay dalka aan u dhalan ama aan sharciga ku joogin, sidii loo saaraya waa sidiisii. Dadka weli ku dhuumaalaysanaya magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxiga ay xukunto, waxaanu leenahay marka hore dadkaa horta amarka u hoggaansama. Dadweynaha ay u shaqeeyaan ama dadka gacanta ku hayaan waxaanu leenahay dadka amba bixiya. Bulshadana waxaanu leenahay, dadweynahana waxaanu leenahay amaamirtii dadkaa lagu soo rogay ha loo dhega nuglaado. Waxaan maanta halkan ka hambalyeynayaa taliyahayga ciidanka buluuska iyo saraakiisha gobolka Sanaag ka tirsan ee dallacday iyo taliyahayga ciidanka buluuska Somalilandna dallacsiiyey. Waxaan leenahay taliye hambalyo, hambalyo leenahay taliye, waa kaa fulaynaa darajadaadna siiso, waa ku faraxsannahay. Saraakiishii kalena waa ku faraxsan tahay. Dhammaan ciidanka kale ee buluuska ee dallacayna dalka ka tirsanna dhammaantee saaxiibadeena waxaan leeyahay idinkana hambalyo.
Waan ugu hambalyeynaynaa munaasabadda fooda inagu soo socda insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna waxaan ku jirnaa maanta diyaargarowgii munaasabadaas oo aanu haddii Alla ka dhigo intii karaankayaga gobol ahaan aanu wacdara ka muujino haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Cadaani, SBC, Ceerigaabo.
Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay Guriceel, sidoo kalena waxa ay baaq u direen culimmada Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Culummada ashraafta ee Ahlusunna Wal-Jameeca ee gobolka Banaadir kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay ka hadleen dagaalkii Gurceel ee Ahlusunna lagu weeraray, kuwaasi oo ku weerareen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Sidoo kalena ka hadlay hadallo ka soo gaaray qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed, kuwaasi oo si kulul ay uga jawaabeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah culummada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Caalamul Islaam waxaa diinka ku fidiyey dhimin suufiyaal Ahlu Sunna ah oo ka mid ah Salaaxudiin al Ayuub, Haaruun al-Rashiid, Cuthmaaniyiintii ool waxay ahaayeen Ahlu Sunna.
Waxa tajwiidka keenay Soomaaliya hadda lagu qisaynayo oo la sheegay wahaabiyada tajwiidka akhrisa, ninka wahaabi, ninka tajwiidka keenay oo adduunyada loogu dambeeyey tajwiidka keenay waa nin Masaari ah, Zakariya Al Ansaari la yidhaahdo, waa Masar. Waxaasoo dhan suufiyada keentay. A'imada waa suufiya, umahaatu sita, waxaa diintoo dhan, fiqiga dhan ay wataan kulli waa suufiya. Imaam Nawawi Riyaadu Saalixiinka ah waa culimmadii Ahlusunna Waljamaaca. Waxa oo diinka dalka iyo dibidda kusoo ijtihaaday waa culamaa Ahlusunna Waljamaaca. Haddaan nahay aniga ashraafta ahlulbeytka Nabiga Moxamed calayhi salaatu wassalaam, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan aad ugu soo horjeedno dagaalka lagu qaaday Guriceel. Waxaana caddaynaynaa in dagaalkaas in dib mar labaad loogu laabanin oo lagala tashto Ahlusunna Waljamaaca, wax alaalo wixii loo baahda Ahlusunna in laga weydiiyo.
Ahlusunna waa mid, waa hal jasad keliya. Qofka bini aadamka jasadkiisa meel ka mid a hadday xanuunto, jirkoo dhan ayaa wada xanuunaya. Qof ahlu sunnaha markay wax gaaraan, waxaa laidinka doonayaa in annagoo dhan aan wada xanuunsanno yaana laga doonayaa. Waxaan maqlayay maalin dhaweyd anuu telefishin fiirinaya wadaad lalahaa wuxuu guddoomiye u yahay culammada Soomaaliyeed. Magaciisa aniga hadda saamufasi waxaa la sheegayay Sheekh Hebel Salaad. Aniga ninka uma jawaabayo, Sheekh Somow u jawaabay horta oo kuma sii dheeraanayo. Sheekh Somow jawaab fiican siiya, Allah xafid Sheekh Somow, waa nin weyn oo daaci ahlu sunno ah. Waxaan kaga harayaa jawaabtii waxaa kaafisay uu siiyey Sheekh Somow ayaa kaafisay ninkaas. Taasaan kale, laakiin dardaaran kaloo guud ayaan bixinayaa. Dardaarankaan bixinaya wuxuu yahay Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ood joogtaan midooba. Aalabeytka haddaan anaga waxaan soo jeedinay in la midoobo. Shirka aan ku shirna maanta degmada gobolka Banaadir, gaasatan degmada Wardhiigley, Warta Nabadda aan ku shirnay, waxaan go'aansanay inaan baaqan u jeedin Ahlusunna meel kastoo joogto. Waxaan arkayay maalin dhaweyd markii dagaalka Ahlusunna iyo waxoogaa shaqaaqada ay dhacday, dadka Ahlusunna isku fikir ma ahayn, wax yar fikradooda waa kala duwanaayen. Dadka markay isku caqiide yihiinna waxaa loo baahanya inay fikir mid ay lahaadaan. Dad isku caqiide ah waxaa looga baahanya inay hal fikir oo mid ay leeyihiin.
Ikhwatulkiraam, maanta waxaan halkan iskugu yimiday ahlu beytka ashraafta ayaa iskugu yimideen. Waxay iskugu yimideen dhibaatadii mar dhow dhacday ee Gurceel ka dhacday, iyagoo ka xanuunsanayo ayay iskugu yimideen maanta. Codkiina hadalkii in la badiyana hadda waxaa la yidhi awal baana loo diiday, marka waa daqiiqado weeyaan. Waxay maanta ahlu beytka ay soo jeedinayaan, awal waxaan u soo jeedinaynaa in ma aragtay dagaalka lagu qaaday Gurceel inay mar damba dhicin. Waa dagaal qalad ayuu ahaa. Tan kale waxaan rabnaa Ahlu Sunna Waljamaaca, cadowgiina waa midoobay, waa idin midoobay, waa idinka inaad midowdaan. Alictisaam iyo alitixaad iyo alfulaan alfulaan. Markii Ahlusunna Waljamaaca Gurceel dagaalka lagu qaaday way midoobeen. Intaasoo firq, 70-ka firq oo nabiga uu sheegay, kulligood waa wahaabiyada wey, laakiin waxay ku midoobeen dagaalka Ahlusunna Waljamaca ay ku midoobeen.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kormeeray xaafadaha fatahaadda looga barakacay ee magaalada Jowhar, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Yaasir Cabdiladiif.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa maantay kormeer ku tegey xaafadihii dhowaan looga barakacay fatahaadihii ka dhashay roobabkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka da'ayey magaalada Jowhar. Waxauu sidoo kale gudoomiyuhu deeq daawaa gaarsiiyey mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee magaalada Jowhar. Agaasimaha isbitaalka ayaa uga mahadceliyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle daawooyinka ugu deeqay isbitaalka.
Daawo ah oo kala duwan oo isugu jirta faleebada sokor, glucosta, hartimanka, waxaan daawada kanaacada iyo antibiotic isugu jirta ayay nagu soo wareejiyeen, ay ku deeqeen hay-adda Aid Vision, gaar ahaan xarunta Waabiyari Health Facility.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Luqmaan Xaaji ayaa mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka ugu baaqay in ay uga faa'iideeyaan bukaanada daawooyinka, sidoo kale ay u fidiyaan daryeel caafimaad oo ballaaran bukaanada soo gaaraya xaruntaasi caafimaadda.
Waxaan maamulka isbitaalka ama MCH ka faraynaa in daawooyinkaas iyo waxyaabaha la keenay iyo waxyaabaha hay-adaha keeni doonaan dadka ay si cadaalad u gaaraan oo aan lagu takrifalin, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo.
Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo ku jira kormeerka uu ku indhandhaynayay xaaladda magaalada Jowhar ayaa gaaray laanta Badda Cas ee xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, iyadoo xaafadaasi ka mid tahay xaafadaha roobabku saameeyeen dadkuna ka barakaceen. Waxaana xaaladda dadkii barakacay ka warbixiyey odayaasha dhaqanka iyo weliba guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaagga.
Waa mahadsan yihiin gebigood, waa maamulkii gobolka, dowladdii Hirshabeelle, waa mahadsan yihiin gebigood. Waxaan ka sugaynaa saan si ka badan inay noola shaqeeyaan oo aan ka helno maareyn guud. Hadda waxaan joognaa weli matooraan joognaa, waxaan ka sugaynaa inaan maareyn guud ka helno.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in mas'uulkii maanta ugu sarreeyey Hirshabeelle uu nala dhex taagan yahay dhibaatada meeshaan ka jirto ee uu hore u soo marsiiyey goobta caafimaadka ee xaafaddaanu ay laheeday daawo tabaruca oo uu soo marsiiyey, hadda ka horna uu kala qayb qaato meeshaan shidaalkii meeshaan looga bixin lahay.
Dhanka kalena guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku baaqay in gargaar deg dega la gaarsiiyo dadkii ku barakacay roobabkii ka da'a magaalada Jowhar toddobaadyadii lasoo dhaafay.
Farayaa dadka Ilaahay wax siiyey ee reer Hirshabeelle inay gurmad deg deg u fuliyaan dadka walaalahood oo dhibaataysan. Ganacsatada waxaan leeyahay waa inay contribution isku soo dardaraan. Ganacsatada waa in atamiskii halkay qaaliyeysii lahaayeen ay hoos u dhigaan. Waxaan ka codsanaynaa inay hoos u dhigaan, Ilaahayna uga cabsadaan. Ummaddaas dad tabaalaysan oo rafaadsan waaye. Maalintii ay u gargaraana Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsigooda ayagana bulaalinaya oo barakaynaya. Laakiin intay jirto xaasidnimo iska dabameeraysi, waxaan aaminsanahay in aysan jirin wax baraka ah. Marka insha Allah say baraka u dhacdo, ganacsatada waa inay wax allaala waxay haayaan oo dadka ay ugu baahan yihiin raqiis ugu dhigaan, qaarkii dayn soo weydiista xataa ay siiyaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Annaga waxaan ka diba dhigan doonno ma jirto. Annaga inta yaroo aan bishi qaadanno haddii ay daawo u wada tahay, annaga wax aan ka daba dhiganayno iyo rajo dambo aan ka leenahay annaga nafsadeenna ma jirto. Dadkaasaan la walaxnahay insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Xanuunkooda xanuunkeenna ah. Kormeerkeenna maanta intaan kuma ekaan doono insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Intaan joogo beryahan, hay-adaha caalamiga ah, local NGO-ga, inta aan garanayo intaan garanayninba warqadaan u diri doonnaa si deg deg ah inay hawshaan ugu soo jawaabaan insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Xaafadaha, gaar ahaan xaafaddan Badda Cas, waxaa saaran culays aan yareen. Dadkii musqulo ma laha, guryihii oo dhan way ka wada tageen oo waxay isugu tageen meelo guryo ahoo laga yaabo halkii guri in ilaa 7 qoys ilaa 6 qoys ay ku wada nooshahay. Waadna dareemi kartaan xanuunka iyo culayska ay leedahay. Waxaan hay-adaha caalamiga ka codsanaynaa inay gurmad deg dega noo soo fuliyaan. Wasaaradda gargaarka ee federaalka ah waxaan ka codsanaynaa, wasiiraddeenna sharafta leh, inay nala soo gaarto wax allaala wixii deg deg ah oo loogu talagalay ee dadka nuucyadan oo kale ah oo dhibaatada ku habsatay insha Allah hadduu Ilah yidhahdo.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Urur siyaasadeedka Mideeya ayaa magaalada Qardho munaasabad mahadcelina uga qabtay taageerayaashiisa magaalada Qardho, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdicasiis Haybe.
Munaasabadan oo loogu mahadcelinayay taageerayaasha ururka Mideeye degmada Qardho ayaa ka dhacday magaalada Qardho, waxaana soo xaadiray taageerayaasha ururka Mideeye qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Qardho, madaxda ugu sareysa ururka. Bulshadii soo buuxdhaafisay goobta mahadcelinta ayaa watay dhar ay ku xardhan yihiin magaca ururka Mideeye, calankooda kan Soomaaliya iyo kan Puntland. Waxaa madasha ku sugnaa fanaaniin heesaya iyo kuwo dhaantaynaya, abwaano isugu jira rag iyo dumar oo halkaasi ka soo jeediyey erayo ammaana uu leeyahay ururka Mideeye. Munaasabadan ayaa waxaa horay taageerayaasha uga ballan qaaday haddii ay ku guulaystaan doorashada Mideeye iyo saaxiibadiisa taageerayaasha u ah inay dhacayso tan xalay loo fadhiyey. Asaasayaasha iyo madaxda ururka Mideeye oo goobtaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey taageerayaasha iyo howlwadeennada ururka dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen halgankii dheeraha ay u galeen ururka siduu u soo bixi lahaa.
Doorashadii kadib inaan u mahadcelinno shacabweynaha saddexda degmo ee doorashadu ka dhacday, Qardho, Ayl iyo Ufayn, oo ka dhameeyey hadafkii iyo hamigii lalahaa in doorasho mar uu Qardho ka qabsoonto Puntland, doorashadaas oo ku qabsoontay si xasiloon. Waxay ku sabreen qorraxdii, waxay ku sabreen gaajadii, waxay ku sabreen safkii, waxay muujiyeen ilbaxnimo ilaa ay ku hobsadeen sanduuqa codka.
Anigoo ku hadlaya Anigoo ku hadlaya haweenka ururka, magaca haweenka ururka Mideeye, waxaan caawa ku faraxsanahay in ay guushii aadka u ballaarnayd oo uu ururka Mideeye gaaray in ay qayb mug leh ay ku lahaayeen haweenka ururka Mideeye.
Mudanayaal iyo marwooyin, farxad bay noo tahay caawa inaynu halka isugu nimaadno, isuna hambalyayno guushii aynu ka gaarray doorashooyinkii tijaabada ahaa saddexda degmo, degmada Qardho, Ufayn iyo Eyl, innagoo caawa u dabaaldegayna gaar ahaan degmada Qardho. Aad baan idinku hambalyaynayaa.
Dhammaan shacabweynaha reer Mideeye waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinkugu hanweynahay, aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynaynaa shaqadii aa qabateen, dulqaadkii, soo jeedkii iyo codkii aa bixiseen baan idinkaga mahad celinaynaa.
U mahad celinayaa bulshaweynta reer Qardhood oo reer Mideeye oo halkan fadhida oo hawl badan iyo dhibaatooyin fara badan kadib urur siyaasadeedka Mideeye u soo hooyey guul lagu naaloon karo oo ay degmooyinka kalena ay ku naaloodaan oo iyaga laftigoodu ay yidhaahdaan guushii halkaasay jirtaaye, halkaa innagana inoo qaada, inoo ambaqaada.
Fanaaniintii iyo hobollada kale ee halkaasi ku sugnaa ayaa wacdaro ka dhigay goobtaasi. Qaar ka mid ah taageerayaasha oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin guusha ay gaareen, waxayna sheegeen in har iyo habeen ay garab taagan yihiin ururkooda.
Intaa ka bacdi waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ururka ugu mahadnaqaynaa. Ururka Mideeye waa urur guulaystay, guulna gaadhay sida dhabta ah.
Karim, waxaan isugu nimi inaynu issii dhiirigelinno, wadatashi samayno, isxog waraysanno, horay u sii soconno.
Waxaanu u taaganahay ma aha macnaha maanta inaynu ka arno Mideeye. Mideeyaynu nahay ilaa meeshaynu ka soo bilownay ilaa iyo meesha aynu gaari doonno guusha guulaha ugu weyn, saasaynu Mideeye ugu taagnaanayna.
Halkan waxaan u soo istaagay inaan u mahadceliyo mahadahayada sharafta leh ee noo sameeyey ururka Mideeye oo na gaarsiiyey inaan codkayaga si kalsooni leh qofka aan rabno ku dooranno.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Maamulka gobolka Sanaag ayaa xal ka gaaray colaad muddo ka taagnay deegaanka Shidan ee gobolkaasi Sanaag, sida warbixintaasi uu mar kale noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Cadaani.
Maydinku bilaahiba.
Waa nagu bilaahi, waa nagu tallaahi.
Oo tashidan iyo waqdariya ka dhexaysa Garab Sare Muuse Ismaaciil inaad daacad kaga shaqaynaysaa. Maydinku wallaahi.
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo xukuumadda Somaliland usoo xil saartay xal u helidda xaaladda ka taagan deegaanka Shidan ee waqooyiga Ceerigaabo ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag ku dhaariyey 50 oday oo ka soo jeeda laba beelood oo ku dagaalamay deegaanka Shidan ee waqooyiga Ceerigaabo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa wayeelka dhaartay ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda deegaankaasi.
Xildhibaanada guurtida, yeelka Muuse Ismaaciil iyo Garab Sare ee halka maanta isugu yimi, maanta waxaanu isugu yeedhnay waayeelka inaannu soo xidhno nabaddii shaqaaqadii ka jirtay Shidan nabaddeedii. Waxaa halka maanta isugu yimi waayeelkii Muuse Ismaaciil iyo waayeelkii Garab. Labada waayeel walba waxaanu ka dhaarinaynay 25 iyo 25. Nabaddaa waxaa in badan u joogay xildhibaanada guurtida oo uga yimi meel fog. Xildhibaanadaasi waxa ay doonayaan inay Shidan gacanta ku qabtaan. Annagana guddiga nabadgelyada ahaan waanu ku garab taagannahay, waanu ku ilaalinaynaa, wixii ay nooga bahdana waa la fududaynaynaa. Waxaanu jecelnahay, Ilaahay ka baryan in xildhibaanada guurtida ah ee uu hogaaminaya guddoomiye Jirde in Ilaahay Shidan ku guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryan inay ku guulaystaan, ummaddan Ilaahay wanaag dhex dhigo.
Ugu dambeyn, guddi loo xil saaray xaaladda deegaanka Shidan ayaa hore ugu fashilmay xalinta colaadda ka taagan deegaankaasi, waxaana wada hadalka labada beelood gacanta ku hayay maamulka gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Cadaani, SBC, Ceerigaabo.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo aad kala socoteen xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garoowe.
Anigoo Cabduule Cagarna ayaa idinla socodsiinayey. Aniga iyo asxaabtii kala qayb qaadatay waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo ammaano Allah.